بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله أصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii القواعد المثلى في صفات الله وأسمائه الحسنى. Waxaan ka soo qaadanay fasalkii hore, haddana waxaan ku jirnaa fasalkii labaad. Fasalkiyan labaad oo ahaa sifaat, qawaacidda sifaat ku tacalluqday mideedii saddexaad ayaynu bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Sheekh wuxuu yidhi: alqaacidatu athaalitha صفات الله تعالى تنقسم إلى قسمين: ثبوتية وسلبية. Qaacidada saddexaad waxay ku tacalluqdaa sifaadka Ilaahay waxay u qaybsamaan laba qaybood markii jiha laga fiiriyo. Jihadan waxa weeyaan dhinaca wax sugista iyo diidista. Waxay u qaybsamaan marka ilaa qismayni, laba qismi. Macnaha ay ku tusinaydo sifadu markii la fiiriyo, macnaha ay ku tusinaydo ma macno diidis ah mase waa macno sugis oo Ilahay wax sugaydo? Labadaas u qaybsamaan. Marka thubuutiya waa mid wax sugaydo oo waxay dhahay Allah tilmaantaas ku tilmaaman yahay oo midaas ku tilmaaman yahay oo midaas ku tilmaaman yahay, waa tilmaamo sugis ah. Allah waa Raxmaan, oo waa Ghafuur, oo waa Wahaab, oo waa Manaan. Magacyadaasi tilmaamay xambaarsan yihiin lagu tilmaamaya. Ilaahay waa mid soo dega, waa mid wax qabta, waa mid yimaada, waa mid oo kale. Kuwana waa salbi, waa diidis, salbiya manfiya, waa kuwa la diiday. Oo tusaale ahaan in la yidhaahdo Ilaahay ma hurdoodo, ma gamayo, wax ma awoodi waayo, wax ma dulmiyo. Taasoo kalena waa maxay? Waa diidis la diidayo, waxbaa la diidaya, waxaas la diidaya. Marka waxaa la yidhaha salbi. Marka sheekh wuxuu yidhi: sifaat ullahi tacaala, Ilaahay sifaatkiisa, tanqasim waxay u qaybsantaa ilaa qismayni, labo: thubuutiyatin, mid sugis ah, tilmaamo wax sugaya, wa salbiyatin, iyo tilmaamo wax diidaya. Labadaasay u qaybsamaan. Fathubuutiyatu, midii hore kuu tacriifinaya qeexid, midda ah sugnaashada ama sugista, maa athbatahu Allahu tacaala linafsihi, waa wixii Ilaahay uu nafsadiisa u sugay, waa shaygii Ilaahay nafsadiisa u sugay oo tilmaan ah. Tilmaantii Allah uu nafsadiisa u sugay ayaa waxaa la yidhaahdaa sifatun thubuutiya. Fii kitaabihi, kitaabkiisa ugu sugay, aw amase oo Qur'aanka loola jeedo, aw amase calaa lisaani rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam, amase wuxuu ugu sugay carabka nabigiisa sala Allahu alayhi wasalam. Macnaha kitaabkay kusoo aroortay oo Qur'aanka ama sunnaday kusoo aroortay, Ilaahay asaga isku sugay. Marka imaa inuu kitaabka ku sugo oo aayad usoo dejiyey, wa imaa inuu carabka nabiga soo marsiiyey oo ay xadiis tahay. Maa athbatahu Allahu, shay weeyaan Ilaahay uu u sugay, linafsihi, nafsadiisa, fii kitaabihi, kitaabkiisa oo Qur'aanka ah, aw calaa lisaani rasuulihi, ama rasuulka lisaankiisa ayuu soo marsiiyey Ilaahay oo uu ku sugtay magacaas. Wa kulluhaa, sifaatka la yidhaahdo sifaatun thubuutiya, dhammaantood sifaatu kamaalin, waa sifaatu kamaal ah. Laa naqsa fiiha biwajhi min alwujuuh, wax nuqsaani kuma jiraan weji wejiyada ka mida, dhinac dhinacyada ka midana wax nuqsaani uguma jirto. Sifaadka Ilaahay dhammaantood waa kamaal, sida qaacidadii hore aan kusoo marnay. Gaar ahaan sifaadka thubuutiga ahi aan ula jeednaaye waa sifaatu kamaalin laa naqsa fiiha, nuqsaani kuma sugna, biwajhi min alwujuuh, qaab oo qaababka ka mid ah oo ay ku soo geli kartaa nuqsaani ma jirto. Kalxayaati, thubuutiyada waxaa tusaale u ah alxayaatu, alxayaatu oo waxay sugaydaa Ilaahay u sugaydaa nolol, waalcilmu iyo cilmigi, waalcilmi cilmi iyo aqoon Ilahay u sugaydaa, waalqudrati awoodi, waalistiwaa'i cala alcarshi, iyo inuu carshigii ka sare maray, waalnuzuuli ila samaai dunya, inuu samada adduunyada u dego, samada adduunyada inuu usoo dego, waalwajhi iyo weji, walyadayni. Intaasoo dhanba Sifaadkii noocyadoodu sheekhu hadda sheegay, meel kale aan ku arki doonaa inay aqsaam kale u qaybsamaan. Oo hadda waxaa ka mid ah sifaat oo horna usoo aragnay, waxaa ka mid ah sifaat laasimta Ilaahay oo sifaat daatiya ah, kalxayaati waalcilmi waalqudra, waa sifaat daatiya ah. Waxaa kaloo ka mid ah sifaatun ficliya, sida alistiwaau cala alcarshi walnuzuulu ila samaai dunya ayaa ka mid ah. Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, waxaa ka mid ah sifaat khabariya, Ilahay looga khabro. Macnaha culamada qaar qaabkay u qaybiyeen. Waxaa ka mid ah sifaat khabariya in kuwan alwajhu iyo alyadayn oo kale waxaa la yihahdaa sifaatun khabariya. Marka sheekhu tusaalayaashan uu soo qaatay noocyada sifaatka oo dhan uu dul maray, ujeedka sidaasaan ula jeedaa. Noocyada sifaatka oo dhan, kuwooda daatiga ah, kuwooda ficliga ah, kuwooda khabariga ah, samciga ah, waxaas uu dul maray. Kalxayaati, sida noloshii, oo waa sifo sugnaasho ah, sugid ah, Ilaahay loo sugayo nolol, walcilm iyo aqoontii, walqudrati awoodii, walistiwaa'i cala alcarshi, inuu carshiga ka sare maray, waxay sugaydaa ficilkaas inuu Ilaahay sameeyey, walnuzuuli ila samaai dunya, inuu samada adduunya usoo dego, walwajhi iyo wejiga, walyadayn iyo wanaxwu dalik, waxa lamid ahoo dhan. Intaana tusaale weeyaan. Markaas qaybta koowaad waxa weeyaan sifaatun thubuutiya. Maxaa loola jeedaa? Waa shay waliba Ilaahay naftiisa u sugay oo Qur'aanka ku jira amase sunnada ku jira. Tusaalayaashiina waad soo arag. Shaykhu wuxuu yidhi: fayajibu, waxaa waajiba, ithbaatuhaa lillahi tacaala, in Ilaahay loo sugo xaqiiqatan, iyagoo xaqiiqaab xaqiiqa lagu sugo, oo aan la dhihin waa majaaz, waa majaaz iyo waxaa loola jeedaa kinaayo iyo inaan sidaas la oran, ee la yidhaha siduu Ilaahay u sugtaan ugu sugayno. Cilmiga siduu u sugtay, qudrada, istiwaaga, wejiga, yadaynka, xaqiiqada u sugay, wax kalea loola jeeda oran mayno. Fayajibu, waxaa waajiba, ithbaatuha lillahi tacaala, in Ilaahay loo sugo xaqiiqatan, xaqiiqa lagu sugo. Waa xaqiiqatan waa meeshii lagu kala baxay, oo ahlubidacuna ay yidhaahdeen maya, majaazan iyo wax kana loola jeeda, ahlu sunnana ay yidhahdeen maya, xaqiiqadaasa lagu sugaya. Cala alwajhi allaa'iqi bihi, qaabkii Ilaahay u munaasib ah ayaana loogu sugayaa. Qaabkii Ilaahay u munaasibana waa la garanaya, waxa weeyaan inaan nidhaahno Ilaahay tilmaantiisa xaqiiqadeeda ugu sugaynaa, qaabka ay tahayna isagaa yaqaana, isagaa yaqaana. Waa midii aana kayfiyadeeda aan aqoonin. Cilmigoo kale maxaan leenahay iyo noloshoo kale waxaan garanayna soo maahan. Cilmiga waxaan leenahay cilmi Ilaahay meel kasoo bilowday aan lahayn, oo meeluu ku dhammaada aan lahayn, oo maaragtay wax ka qarsoonay aanay jirin, waayo cilmigiisu waa tilmaanay hadda cilmigaas. Laakiin cilmigiisa ma gaari karnaa dhammaantiis? Ma gaari karno. Tilmaan duuduubaan ka bixin, waa intuu Ilaahayna siiyey. Tilmaanta duuduubka inaan idhaahno ma soo bilaaban oo meel ku dhammaado ma leh, oo wax Ilaahay ka qarsoonaan karaa ma jiraan. Xayaataduna sidoo kale meelay kasoo bilaabatay ma leh, oo meelay ku dhammaatay ma leh, oo mar macnaha Ilaahay dhimanaya ma jirto, oo axad siiyey nolosha ma jiro. Marka wejigii qaabkii Ilaahay u munaasib ah loogu sugayaa, cala alwajhi allaa'iqi bihi, qaabkii Ilaahay munaasib aan ugu sugayna. Ilaahay wejiguu leeyahay aa la yiri, see ugu sugayna? Waxaan ugu sugaynaa, waxaan leenahay Ilaahay weji buu isku tilmaamay, waa u sugan yahay. Wejiyada makhluuqa uma eka, waa labo. Sidiisaan ugu sugaynaa, u diidi mayno, waa saddex. Qaabka uu yahay isagaa yaqaana, annagu ma naqaano, saasaan ugu wadaynaa. Cala alwajhi allaa'iqi bihi, qaabkii u munaasib ah ayaan ugu sugaynaa. Bidaliili samci, waxaanan daliishanaynaa samciga, Qur'aankii sunnada ayaan daliishanaynaa. Walcaqli, caqligana waa daliishanaynaa. Caqligu marka waa ka dabageyne, meeshan waxaa ka shaqeeyahi waa samciga, sidaan soo aragnay, oo sifaadka Ilaahay iyo asmaadiisu waa tawqiifi, naskay dul taagan yihiin. Laakiin dadka waxaa la tusinayaa caqligu xataa inuuna diidayn in waxaan la sugo, caqliguna uu sugayo sida Qur'aanku u sugayo, sunnadu u sugayo, caqliguna uu u sugayaa la sheegaya, wa ilaa caqliganu meel ma gaarayo. Ama samcu, samcigiisa maahan, faminhu waxaa ka mid a macnaha Qur'aankii sunnadii, faminhu waxaa ka mid a qowluhu tacaala, Ilahi wuxuu yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow, aaminuu billaahi wa rasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa rumeeye, Ilaahay rasuulkiisa rumeeye. Intaasaa iimaanka ah, intaasaa ladinka helo. Waalkitaabi, kitaabkiina rumeeya, aladii midkii nazala uu kusoo dedejiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu kusoo dedejiyey. Waalkitaabi aladii kitaabkiina rumeeya, anzala uu kusoo dejiyey, uu soo dejiyey, min qablu, intaas ka hor uu soo dejiyey.
Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulih, qur'aanka loola jeeda. Waalkitaabi aladii anzala min qabluna, kitaabkaasna waxaa loola jeedaa kutub oo ashaasa istiqraaqiye ah ama jinsu lkutub, kutubtii lasoo dejiyo o dhan. Min qablu ay min qabli nabiy sal allahu alayh wasalam, qabli nabiyi Muxammadin, ka hor wixii lasoo dejiyo oo dhan oo Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo kuwaan naqanin kuwaan aqoonba aa loola jeedaa. Walkitaabi, kitaabkiina rumeeya, alladii midkii nazala calaa rasuulihi, rasuulkiisa uu kusoo dedejiyey. Walkitaabi aladii, kitaabkiina rumeeya, anzala uu soo dejiyey, min qablu, intaas ka hor. Kutubtii aan mar ku fasirayna. Walkitaabi, kutubtii rumeeya, oo ashaasa kugu daliila in kutub badan loola jeedo. Waman yakfur, midkii ka gaaloobay ama ku gaaloobay, billaahi ilaahay iyo malaa'ikatihi malaa'igtiisa wa kutubihi iyo rusulihi iyo walyawmi alaakhiri, faqad dalla, waa uu lumay, dalaalan baciidan, habow oo fog ayuu habaabay, waa lumay, lumis fog lumay. Sheikhu marka aayadda xaguu ka daliishanaya? Waa halkee meeshu ka daliishanaya? Wuxuu yidhi: faaliimaanu billaah, in ilaahay la rumeeyo, yatadamanu, wuxuu koobsanayaa oo ku jirta, aliimaanu bisifaatihi, in sifaatkiisa la rumeeyo ayaa ka mid ah. Marka aaminuu billaahi markii lagu yidhi, sifaatkiisana rumeeya waa ku jirtaa meesha, sababtoo ah horaan usoo aragnay rumaynta ilaahay la rumaynaya inay tahay wujuudkiisa in la rumeeyo kow, jiritaankiisa in la rumeeyo, inuu isagu uu rabbi yahay, rabbinimadiisa in loo rumeeyo, oo macna loola jeeda wax waliba inuu abuurtay, isagu maamulo, isagu irsaaqo, isagu hanto. Sidoo kale saddexaad inaan rumayno aluluhiya, cibaadada inuu isagu mudan yahay, addoommada cibaadadoodoo dhan inuu isagu mudan yahay. Midda afraadna aliimaanu biasmaa'ihi wa sifaatihi, inaan rumayno Allah asmaada isu sheegay iyo tilmaamuhu isu sheegay inaan ku sheegno, u rumayno. Marka waa qayb ka mid a aliimaanu billah, sifaatka ilaahay la rumeeyahay oo sidooda loo sugaahay waa qayb ka mid a aliimaanu billah. Faaliimaanu billaahi, in ilaahay la rumeeyo, yatadamanu, wuxuu keensanaya oo koobsanaya, aliimaanu bisifaatihi, in la rumeeyo sifaatka ilaahay. Waaliimaanu bilkitaabi waa daliil labaad oon daliishanayno. Aaminuu billahi waa markii koowaad daliishada, soo maha? Daliil labaadna waa haysanaa. Wuxuu yidhi: waliimaanu bilkitaabi, inaan kitaabkii daliishan aan rumayno, alladii kaasoo nazala calaa rasuulihi, rasuulka uu kusoo dedejiyey, yatadamanu, wuxuu keensanayaa oo koobsanayaa, aliimaanu bikulli maa, in la rumeeyo shay waliba oo jaaa fiihi, dhexdiisa ku yimid, oo min sifaat illahi, tilmaamaha ilaahay. Marka walkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi bayna daliil kalaa noogu jirta oo ah kitaabku wixii ku yimid oo dhan inaan rumayno, sifaatkaana ka mid ah, sifaatkaa ka mid ah oo qur-aanka waxaa ku yimid Alraxmaan calaa arshi istawa, ay ilaahay inuu weji leeyahay, ilaahay inuu cilmi leeyahay, inuu xayaad leeyahay waa ku timid. Marka waa inaan rumayno sifaadka ku yimid, waxay ka mid tahay rumaynta kitaabka. Daliil saddexaad oo aayadda ku jirtaahi waxa weeyaan wa kownu Muxammadin sala allahu calayhi wasalam rasuulahu, Nabi Maxamed inuu rasuulkiisa yahay inaan rumaynaahay, yatadamanu, wuxuu keensanayaa, aliimaanu, inaan rumayno, bikulli maa akhbara bihi, wax waliba oo nabigu ka khabray, can mursilihi, midkii soo diray, wa huwa Allahu, waana Ilaahay caza wajal, Ilaahay soo dirsaday. Waa inaan rumayna. Marka rasuulnimadiisa aan rumaynay waxay keensanaydaa inaan rumayno wax waliba oo uu ka khabray axadkii soo diray. Waxyigu xambaarsan yahay inaan ka qaadanno ayaa ka mid ah. Oo rasuul haddii la yidhaahdo, rasuul wuxuu xambaarsan yahay risaala, risaaluu wadaa. Marka risaaladiisii waa inaan ka qaadana. Ergey markii la yidhaahdo, ergeygu waxbuu wadaa, message noo soo gudbiyey. Marka waa inaan ka qaadanno, wa ilaa haddaadan ka aqbalin maba aqoonsanidba, rasuulnimo uma aqoonsanid. Aayaddaas markii adilo fara badanaa nugu jirtuu leeyahay sheekh aan sifaadka ilaahay sideeda loo rumeeyo, sifaadka ilaahay in loo rumeeyo inay iimaanka ka mid tahay, adilo fara badan ugu jirtuu yidhi. Kow wuxuu daliishaday aaminuu billaah. Laba wuxuu daliishaday warasuulihi, meeshaasna waa daliishaday warasuulihi, laba jeer kusoo laabay, warasuulihi wuu daliishaday. Waalkitaabi aladii nazala calaa rasuulihi waa daliishaday. Marka intaasuu daliila u tahay. Sidoo kale kusii dar walkitaabi aladii anzala min qabl, kutubtii naga horreydana tilmaamaha ilaahay waa ku sugnaayeen ayagana, ayagoo la rumeeyaahi waxaa Ka mid ah waxa ku jira in la rumeeyo tilmaamaha Ilaahay. Marka aayaddaas wujuuh badana loo daliishan karaa weeyaan, qaabo badan ayaa sifaadka Ilaahay loogu daliishan karaa. Khulaasadana waxay tahay, Ilaahay oo la rumeeyo waxaa ka mid ah in sifaadkiisa la rumeeyo iyo asmaadiisa. Nebi Maxamed oo la rumeeyana waxaa ka mid ah rumayntiisa wuxuu noo khabray in la rumeeyo oo la qaato. Qur'aankoo la rumeeyana waxaa ka mid ah sifaadka uu Ilaahay u sheegay in la rumeeyo. Intaas aayadda uga soo gudubno oo samcigii ah. Wa ama alcaqlu, caqligiisa ma ahan. Caqligaan daliishanaynaa haddana mar labaad. Faliana Allaha tacaala, waxaa isaga uu daliilkiisu yahay, liana Allaha tacaala, sababtoo Ilaahay, akhbara biha, isagaa ka khabray, biha ay bisifaati, sifaatkan isagaa ka khabray, can nafsihi, nafsadiisa. Ilaahay isagaa noo sheegay tilmaamaha inuu leeyahay. Wa huwa aclamu, isagaana u aqoon badan, biha ay bisifaati, min gayrihi, gayrkiisa uga aqoon badan. Intii isaga ka soo hadhay isaga uga aqoon badan. Ilaahay makhluuqiisa uga aqoon badan yahay naftiisa. Wa asdaqu qiilan, Ilaahay isagaa ka run badan axad waliba. Wa axsanu xadiidan, isagaana warramidda uga wanaagsan, min gayrihi, gayrkiisa. Macnaa soo jeedinta hadalka la soo jeedinayo iyo cabirista alfaada laga cabirayo isagaa kaga fiican axad waliba. Oo ma oran kartid waxaa gaasirtay aftahanimada gaasirtay oran maydi. War Allah subxaanahu watacaala axad waliboo hadla isagaa ka hadal wanaagsan oo ka hadal qurxoon oo erey waliba ereygii ka wanaagsan oo ka cabiri og adeegsada. Marka Ilaahay wuxuu yidhi isagaa naftiisa ka khabray oo uga khabray bihaa sifaatkan, can nafsihi, nafsadiisa ka khabray, isagaa noo sheegay inuu tilmaamahan leeyahay. Wa huwa aclamu biha, isagaana uga aqoon badan, biha bisifaati, sifaatka isagaa uga aqoon badan, can gayrihi, axad waliba oo ka soo haray. Wa asdaqu, isagaa ka run badan, qiilan, axad waliba isagaa kaga run badan, qiilan, xagga oraahda oo beenuu sheegay la oran maayo. Wa axsanu, isagaa ka wanaagsan, xadiidan, xagga xadiidka iyo warramidda, min gayrihi, gayrkiisa. Oo haddii aad oran lahayd waxaa laga yaabaa qof inuu run sheegayo, qof makhluuqaadka ka mid inuu run sheegaya laga yaaba, laakiin erayada uu cabiraayo ayuuna adeegsa aqoonin, aftahanimada wax si ka yihiin, ka erayadii ku habbooneed booska ayuu adeegsan waayey. Sidaas ma oran kartid Allah, oo Ilaahay axad weliba isagaa xagga xadiidka iyo warraminta uga wanaagsan. Wawajaba, markaas waxaa waajib noqotay, ithbaatuhaa lahu, in Ilaahay loo sugo tilmaamahaas, ithbaatuhaa, tilmaamihii in loo sugo, lahu, Ilaahay, kamaa akhbara biha, siduu uga khabray, isagu uga khabray nafsadiisa, min gayri taradudin, iyadoon wax taradud iyo shakiya ayna naga gelaynin, inagoon taradudaynin waa inaan Ilaahay u sugnaa. Faina ataraduda, sababtaa wuxuu yidhi taradudka iyo shakigu, fi lkhabari, khabarka laga shakiyahay, inamaa yata'ataa, wuxuu imaan karaa xiina yakuunu alkhabaru, markuu khabarku yahay, saadira, mid ka soo fulay, miman yajuusu calayhi, miday ku bannaan tahay, aljahlu, jaahilnimo. Ilaahayna jaahilnimo kuma bannaano, oo waxaan idhi aclamu biha min gayri. Aw ilkadibu, amase been ay ku bannaan tahay, Ilaahayna been kuma bannaano, oo waxaan idhi wa asdaqu qiila. Aw ilciyu, amase afgaabni ayaa haysata, bixaysu laa yufsixu, oo markaasi uunan cadday karin, bimaa yuriidu, wuxuu doonayo. Ilaahayna maxaan ka niri? Wa axsanu xadiida. Marka saddexdaa tilmaamood markii ay jirto ayaa khabarka laga shaki karaa. Hadduu axadku jaahil yahay oo wuxuu ka warramayo una aqoonin, iyo hadduu beenlow lagu tuhmaayo, been hawaas uu yahay, markaasna khabarka waa laga shakinaya. Iyo hadduuna aftahnimo haynin uu ku cabiro shaygaas uu ka khabraayo, hadduunan alfaadii looga cabiri lahaa una haynin oo looga cabsanayo inuu ka gaabiyo, ayadana markaas waa laga shaki karaa. Saddexdaasba Ilahay waa ka nafi, waa laga anfiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala didkoodu ku sugan yahay oo kaamil ah, oo ah inuu aqoontiisu badan tahay oo naftiisa uga aqoon badan yahay axad weliba, iyo inuu axad weliba ka run badan yahay, iyo inuu axad weliba ka alfaad wanaagsan yahay oo erayadu cabiraya kaga wanaagsan yahay. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wakullu haadihi alcuyuubi athalaatha, saddexdan cayb oo aan soo sheegnay, mumtanicatun, waa mid ka reeban, fii xaqi illah, Ilaahay xaqiisa. Ilaahay laguma tilmaami kara jahli iyo been iyo ciyi midna. Ciyiguna waa aftahan yarida amase afgaabnida. Fawajaba, markaas waxaa waajib noqotay, Qabuulu khabarihi, in khabarkiisii loo aqbalo, calaa maa akhbara bihi, sidii uu u khabray isagu in loo rumeeyo waajib noqotay markaas. Wahaakada, sidaasoo kale. Marka masaladaas intaas oga baxay oo caqligaa keensaday. Caqligu muxuuna tusay? Caqligu wuxuuna tusay Allah subxaanahu watacaala axad naftiisa kaga aqoon badan inaanu jirin, waa kow. Axad ka run badan oo hadduu naftiisa ka warramayo iyo hadduu shay kale ka warramayo ka run badanna inaanu jirin. Axad ka eraya wanaagsanna inaanu jirin. Saddexdaas axad macnaha hadduu ku tilmaaman yahay oo uu shay khabro, khabarkiisa lagama shaki karo, sidiisaa loo rumaynaya. Aqoonuu ku hadlay, runuu ka hadlay, ereygii ugu wanaagsanaana waa ku hadlay. Maxaa dhiman marka? Shaki maxaa keeni kara? Shaki waxaa keeni kara jahli iyo been iyo afgaabni. Intiina Ilahay kuma tilmaamin. Marka caqligeennu wuxuu keensaday Allah haddaan intaasba u rumaynay, wax weliba naftiisa ka khabray inaan sidooda u rumaynay oo aana meel kale u lexleexin. Intaasuna tusiye. Wahaakadaa, sidaasoo kale, naquulu, waan ka oranaynaa, fiima akhbara bihi nabiyu sal Allahu alay wasalam, wixii nabigu uu ka khabray, can Illaahi tacaala. Intaas aan Ilaahay ka soo niri oo kale nabigana waan ka oranaynaa, dariiqaasaan marsiinayna. Oo maxaan leenahay? Faina annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa aclamu nnaasi, dadkan ugu aqoon badan ah, birabbihi, rabbigiisa. Oo maanta ma oran karno axad Nabi Maxamed kaga aqoon badan Ilaahay ayaa jira. Marka nabiga asaa ugu aqoon badan dadka rabbigiis. Wa asdaquhum, asagaana ugu run badan khalqiga, khabaran, xagga khabarka. Wa ansaxuhum, isagaana ugu khayr miirid badan, iraadatan, xagga la doonista dadka wax wanaag lala doono. Oo oran mayno nabigu sal alla alay slam waa og yahay waana naga run badan yahay, waa sax, laakiin nooma uuna sheegin oo nooma khayr miirin, ma oran karno. Wa afsaxuhum, isagaana ugu fasaaxo badan bayaanan, xagga caddaynta. Fawajaba, markaas waxaa waajib noqotay, qabuulu maa akhbara bihi, in la rumeeyo wixii uu khabray oo uu ka warramay, calaa maa huwa calayhi, siduu uga warramay inaan u rumayno. Nabigana marka wixii dariiqii oo kala marsiinayno, waxaan leenahay nabigu khalqiga isagaa ugu aqoon badan rabbigiisa, isagaana ugu run badan, isagaana ugu naseexo badan, isagaana ugu fasaaxo badan. Marka aqoon badidu maxay meesha ka saaraydaa? Jahligii meesha ka saarta. Sidqiguna muxuu meesha ka saaraya? In laga been sheego wixii uu og yahay ayay meesha ka saarayda, beenna meesha waa ka saarta. Ansaxuhum iraadatan maxay meesha ka saarayda? Inuu naga qariyey, ya inuu naga qariyey ayay meesha ka saarayda. Nabigu sal ly slam wax oo khayrku og yahay ma una qarin. Sifaadka Ilaahay in la barto Allahna waa khayrkay ka mid tahay, oo waxa Ilaahay ka khabray nafsadiisa, waxa Ilaahay lagu baran lahaa oo lagu caabudi lahaa weeyaan. Nabigu sal Allahu alay wasalam, xadiidka Cabdullahi ibni Camrin uu wariyey oo Imaam Muslim uu soo saaray, maalin maalmaha ka mid ah isagoo safar ku jira oo ay dagaal u safrayaan, jihaad, ayuu yidhi isugu ka yeer. Inta meel la degay dadkii qoba meel aad, qof geeliisa iska raacday meelahaas abaarka la nasanaya, geeliisa meelaha kusoo raacanaya iyo fardihiisa, iyo mid cunno karsanaya iyo mid geed harsanaya, isugu soo ka yeer uu yidhi dadka. Khudba u jeediyey marka cajiib ahayd. Waxaa ka mid ahayd: inahu lam yakun nabiyun qablii ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu cala khayri ma yaclamuhu lahum. Nabi iga horreeyey ma jirin ilaa waxaa ku waajib ahaa nabigaas iga horreeyey inuu ummaddiisa u caddeeya khayr weliba uu og yahay, wayundirahum shara maa yaclamuhu lahum, uuna uga digo shar waliba oo uu u og yahay. Intaasaa ku waajib ah. Macnaheedu waa maxay marka? Intii oo kale anigana igu waajib ah khayr waliba oo aan idin ogahay inaa idin sheego, shar waliba aan ogahayna inaa idinkaga digo. Intaasaa igu waajiba weeyaan macnaheedu. Marka Nabi Maxamed sal alla alay wasalam wax waliba oo khayr noogu jiro noo ogyahay waa noo sheegay, wax waliba oo shar noogu jiro oo uu og yahayna waa uu noo sheegay, waana ogyahay. Oo wixii dhammaan wax waliba oo khayr noogu jirana waa ogyahay, wax waliba oo shar noogu jirtana waa ogyahay. Marka wa ansaxuhum iraadatan waxay meesha ka saaraydaa inuu naga qariyey. Oo markaas muxuu naga qariyey? Qofka wuxuu oran karaa Alraxmaanu cala alcarshi istawaa macnaha loolama jeedo. Istawaa aad sheegaydo, istiwaagii calaa wartafaca loolama jeedo. Dee maxaa loola jeedaa? Istawlaa loola jeedaa. Ayib, miyaa noo sheegay warkaas? Muxuu nabigu noogu sheegi waayey? May nooma sheegin, laakiin saasaa loola jeedaa. Waxaan ku leenahay nabiga miyaa naga qarin lahaa khayr? Aayad tafsiirkeed weeyaan waxaan. Aayad tafsiirkeed miyuu nabigu naga qarin lahaa? Marka ma naga qariyeen. Marka haddii istawlaa loola jeedo oo istawaa sideedaas aanay ahayn, uu noo sheegi lahaa, nagama qariyeen. Meesha waxay ka saartay marka inuu wax naga qariyey. Wax nala ka qariyo ta'wiilah ma jirto.
Haddaba ta'wiilada dib laga keenay oo lagu fasirayo sifaatka Ilaahay dhammaantood waa been, waxba kama jiraan, sababtoo Nebi Maxamed nooma sheegin. Wa afsaxuhum bayaanan, taasna waxay meesha ka saarayda fasaaxadu, waxay meesha ka saaraya ciyigii iyo afgaabnidii iyo in laga cabsado ereygii ku habboonaa meesha inuusan ka cabirin. Midaa marka maanta inta yimaado wuxuu ku leeyahay istawa istawla loola jeedaa, oo sidee loola jeedaa? Nabi Maxamed ka aftahansantahay? Kama aftahansanaa kartid, isagaa sheegi lahaa erey kaloo ku habboon hadduu jiro meesha. Alwajhu waxaa loola jeedaa addaatu uu ku leeyahay. War addaatu haddii loola jeeda, maxaa addaatu loo oran waayo? Nabi Maxamed ka aftahansantahay mise Ilaahay kaga aqoon badan tahay alfaadda adeegsiga? Mamay. Marka wa afsaxuhum waxay meesha ka saartay waxaa la yidhaahda ciyiga mase afgaabnida, aftahanyarida. Fawajaba markaas waxaa waajib noqotay qabuulu maa shay in la rumeeyo akhbara bihi uu ka khabray nabigu, calaa maa huwa shay qaabkii in loo rumeeyo huwa calayhi qaabku isagu yahay, calaa maa huwa calayhi qaabkuu u sheegay in loo rumeeyo ayaa waajib noqotay. Intaas marka waxaa ku idlaatay ka hadlidii uu ka hadlay shaykhu asifaat athubuutiya, sifaatka Ilaahay loo sugayo. Qaacidadan marka maxay ahayd? Waxa weeyaan qaacidad sheegtay in asmaa sifaatka Ilaahay laba u qaybsamaan. Markii dhinac laga eego waxay ku tusinayaan la fiiriyo, waxay u qaybsamaan asifaat athubuutiya iyo asifaat alsalbiya. Athubuutiya sheekh waa noo tacriifiyo, wuxuu yidhi waxa weeyaan wax waliba Allah uu isu sugay nafsadiisa oo markaas Qur'aanka ku jira amase sunnada ku jira. Waa intaas sideedaasaana ugu rumaynana. Kadib macnaa maxaa nagu waajiba weeyaan? Waxaa nagu waajiba inaan u rumayno siday usoo arooro. Maxaa keensanaya midaas? Waxaa keensanaya Qur'aankana tusiyey, aayadda Qur'aanka sheikhu soo qaatay oo wejiyo badan ka daliishaday. Kadibna waxaana tusinaya caqligeena, caqligeena wuxuuna tusinayaa tilmaamaha Ilaahay siduu u sheegay inaan u rumayno. Waxaana kugu daliila oo caqliga ka daliishanaynaa inaan Ilaahay u qirsannahay inuu aqoon badan yahay, haddana naftiisa nooga aqoon badan yahay, inuu axad waliba ka run badan yahay, axad walibana ka hadal wanaagsan yahay iyo erayada adeegsigooda ka wanaagsan yahay. Saddexdaas tilmaanna axadkii ay u sugnaato khabarkiisa lagama shaki karo. Nabigana sidoo kale sal Allahu alayhi wasalam tilmaamihii uu nabi Ilaahay u sheegay sidaasoo kale u rumaynayno. Waxaan leenahay isagaa ugu aqoon badan rabbigiis, isagaana ugu run badan dadka, isagaana ugu naseexayn badan, wuxuu naga qariyay ma jira, isagaana ugu faseexo badan. Intaas marka nagu waajibi. Khulaasada waxa weeyaan inaan u rumayna siday usoo arortay nagu waajib ah. Tacriifkeedii marka waa soo aragnay, wixii nooga tujaahaha nooga waajib ahaana waa soo aragnay. Wasifaat salbiya ayaa nooga xigta. Intaasaan ugu ekaada marka insha Allahu tacaala markaasaan kasii weyi doona. Baaraka Allahu fiikum, wallahu aclam billah.